Waxaa si aada loo hadalhayaa guusha ku saabsan mooshin la doonayo in lagu rido gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Madoobe. Qorshahan oo si hoose u socday, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa si aada usoo baxay 24-tii saac ee lasoo dhaafay. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay inay wadaan mooshin ka dhana guddoonka golaha markii uu ku fashilmay shaqada Golaha Shacabka. Waxa uu sheegay xildhibaankan in suurtagal ahayn in sidan uu kusii socdo Golaha Shacabka, islamarkaana aanay socon wax shaqo ah oo Golaha Shacabka ah, fadhiyadiisuna uu noqday mid si joogto ah u baaqda. Fadhiyada Golaha Shacabka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahaa mid gabaldhacaya oo aan si fiican u qabsoomin fadhiyada caadiga ah sabab la xiriirta kooram la-aan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee mooshinka la sheegay in laga keenay ayaa horey digniin uga diray xildhibaanada Golaha Shacabka inay ka maqnaadaan fadhiyada Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulankoodii shalay loogu qeybiyey ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2023 kadib gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha oo shir gudoomineysay ayaa ku wargelisay in kulanka lasoo xiray. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.